Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale kusoo biir saaxiibada aynu halkan ku saaxiibnay. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aragtidaada qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa markaad daawato warbixinada aynu halkan ku baahin doono. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani caalamka ka taagan? Kooxda Xamaas oo aynu ognahay inay ka dagaalanto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxa ay markaan ay la soo baxday jihooyin iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub oo lagu baadigoobayo basaasiin la tilmaamay in Israa'il si aanan xad lahayn ee ugu soo daadisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka basaasnimo ay Israa'il ay hadda ay lugaha ay la soo gashay ee magaaladaasi Gaza ayaan daawada kula soo wadaagi doonaa. Nimanka iyagu isku sheegay inay yihiin koox bedeli doonto Xamaas durba waxa ay bilaabeen in ay soo dhoweysaan oo Israa'il ay ku sheegtaan walaalahooda inay yihiin, ayna kala shaqeynayaan sidii Xamaas looga saari lahaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waraysi uu bixiyey mid ka mid ah hogaamiyaasha calooshood shaqaystayaasha ah ee ku sugan magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada ciidamada Israa'il ay ku sugan yihiin, ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa koox maleeshiyaad oo ka dhisan koonfurta waddanka Yemen waxa ay hadda ay u gacan haatinayaan sidii ay garab ay uga heli lahaayeen ciidamada Israa'il. Maxaa keenaya in xilligan ay kooxdaasi amaba ciidamada Yemeniyiinta ee dhinaca deegaanada koonfurta ku sugan ay u gacan haatiyaan Israa'il oo iyaduba u maarala inay iska dhiciso Xuutiyiinta waddankaasi Yemen? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaas iyo sidoo kale daawadayaal waxyaabaha kale ee noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaanu ku wada sheekaysan doonaa. Adigoo qaybtaas ayaa noogu dhaafi doontaa aragtidaada. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka falanqeynta arrimaha dunida. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan ha ilaawin inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Soo dhawaada. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin ay kuu tahayna, daawade, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Maxaa ugu waaweyn oo aynu ku horumari doonaa? Israa'il xeelado cusub ayay lasoo baxday. Basaasiin kuwii ugu badnaa ayay waxa ay kusoo daadisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay doonayaan? Keliya in xog laga keeno xarumaha sirta ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha sirta ah ee Xamaas iyo meelaha rasmiga ah ay ka shaqeeyaan amaba ay ku dhumaaleysanayaan ama Gaza ay ka joogaan. Arrintaasi oo ay jirto, Xamaas iyaduna waxa ay la soo baxday taagtikooyin iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo lagu soo qaqabanayo laguna baadigoobayo kooxahaasi basaasiinta ah oo ay Israa'il ay kusoo daadisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas toddobaadkan waxay gacanta ay ku dhigtay ruux basaas ahaa oo isagu suurtogeliyey ayaa la yidhi in mid ka mid a raggii sirta ahaa ee Xamaas ay macluumaadka amni ee magaaladaasi Gaza gacanta ku hayay in ay shirqool amaba ay khaarijiyaan. Ninkaasi iyo sidoo kale laba kale oo la socotay waxa ay hub ay ka soo qaateen iyo lacago iyo mootooyinba dhinaca iyo sirdoonka Israa'il. Waxaa loo soo tababaray sidii ay uga shaqeyn lahaayeen ama Israa'il ay camiil ama basaas ay uga noqon lahaayeen khaarijinta ragga ugu muhiimsan ay Xamaas ay ku leedahay magaaladaasi Gaza. Raggan basaasiinta ah oo ay Israa'il ay kusoo deysay magaalada Gaza, falanqeeyaasha waxa ay ku tilmaameen inay yihiin horta dad Falastiin u dhashay, Falastiin ka soo jeeda, sidoo kale kusoo dhibtooday xabsiyada ku yaala dhinaca Israa'iil. Israa'il haddaba dadkaasi si dhibaatada looga dulqaado ayna uga faa'iidaysato, waxay u tababartay inay sirdoon ay noqdaan, waxa ay doonaan ay siiyaan, iyo sirdoon ay u noqonayaan Israa'il iyo se usoo sirdoomayaan shacabka, shacabkoodii, eheladoodii iyo sidoo kale dadka dhulkaasi kala dhashay ee Gaza, gaar ahaan kooxda Xamaasa oo magaaladaasi difaacanaysa. Xamaasa hadda waxa ay ku tala jirta ayaa la yidhi in ay raadiso rag loo soo tababaray. Israel markii hore basaasnimadeydu waxa ay usoo diyaarisay uun in xogo iyo macluumaad looga keeno dhinacii magaalada Gaza iyo meelaha Xamaas ay ku sugan yihiin. Hadda waxaa dheeraad ah in kooxihii basaasiinta ay shaqadoodii ay iska beddeshay in ay macluumaad ay geeyaan ama ay soo qaadaan.
Hadda shaqadooda waxa ay noqotay, ayaa la yidhi, inay fuliyaan weeraro khaarijin ah oo ay khaarijinayaan weliba mas-uuliyiinta ay tilmaamayaan inay yihiin kuwooda ugu muhiimsan ee Xamaasa. Sidee ayay xogtoodii ku helayaan? Maalmo ayay waxa ay sameynayaan in ruuxaasi ay daba taagnaadaan, xogtiisa ay helaan, dhaqdhaqaaqiisa, meelaha uu ku badan yahay, meelaha uu tegayo, iyo sidoo kale haddii ilaalo intee leeg ayuu qofkaasi u wataa. Intaasoo dhammi markii ay darsaan kadib ayaa waxa ay sameynayaan in ay ku dhaqaaqaan howlgalka khaarijin oo marka ugu dambeysa amarkoodu ka soo baxayo laamaha sirdoon ee Israa'iil. Sidaasi ay jirto, waxaa waraysi bixiyey mid ka mid ah hogaamiyaasha calooshooda shaqaystayaasha ay ku sugan magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayuu waraysigaasi uu siiyey, waxaana uu ku andacoonayaa in Israa'iil iyo Xamaasba Israa'iil ay u dhow yihiin oo ay walaalo ay yihiin. Ninkan waxa uu tilmaamay inay yihiin koox u socota in ay magaalada Gaza ay kala wareegaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi. Xamaas 2 toddobaad ka hor waxa ay ku guulaysatay inay ka takhaluso mid ka mid ah hogaamiyaashii calooshiisa shaqaysaha ahaa ee la yidhaahday Yaasir Abushabaab. Yaasirkaas markii la dilay kadib, waxaa sii xoogeysay, ayaa la yidhi, in Israa'iil maleeshiyaadka caloosha shaqaysayaasha iyo basaasiintaba si aanan caadi ahayn ay ugu soo daadiso magaaladaasi, gaar ahaan meelaha Rafax iyo Khan Yunis ay ciidamada Israa'iil ay ka joogaan. Kooxahan durbaba waxay isku abaabuleen inay isdiyaariyaan. Tiradoodii markii hore haddii 600 ay ahayd, hadda waxaa lagu qiyaasay 1000 inay gaartay, inkastoo weli weerar foolkafoola isaga hor imaanin iyaga iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee muqaawamada ee magaalada Gaza. Haddana waxaa la leeyahay waxaa adkaan doonta in markaan kooxahani ay sida ay doonaan ay dhaqdhaqaaq ay ugu sameeyaan magaalada Gaza, maadaama kooxda Xamaasa ay si weyna ay u dejisay, ayaa la yidhi, qorshe iyo sidoo kale taatikooyin looga takhalusayo dhammaan cid walba oo calooshooda shaqaysta ah. Inkastoo Xamaas sidoo kale ay ku guulaysatay in maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa oo ay muddo kooban 10 maalmood cafis ay ugu fidisay inay u goostaan dhinacii Xamaasa, kuwaas oo cafis loo fidiyey. Daba daawadayaal, maxay idin la tahay qaabka xogaha sirdoon iyo tallaabooyinka sirdoon ee hadda magaalada Gaza ay arrinteeda isku beddeshay? Yaase ku awood badin doona ayaad is leedahay, Xamaas mise Israa'iil? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barteedii channelka ee Xasan Aweysa, anigana waa Xasan Aweysa. Waxaan si xushmad badan kaaga codsanaya inaad subscribe aada igu caawiso barteeda channelka ee YouTube-ka, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada deg dega iyo arrimaha caalamka aynu halkani ka baahinayno. Aragtidaada inaad hoos noogu dhaafto waxay nagu dhiirigelin doontaa inaan ka war hayno in mar weliba aad tahay qof noogu taxan ee mar weliba aragtidiisa hoos ku dhiibta. Waxaan u mahad celinayaa dadka ama taageerayaasheedii iyo kuwa ila socda oo mar weliba sida tooska muuqaalada aanu channelkana soo dhigno iyaga uga soo falceliya, sidoo kalena doodo uga sameeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intiinii kale ee dhimanna waan soo dhaweynayaa inay tiimkaas amaba asxaabtaas ay kusoo biiri doonaan. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa kooxaha goonigoosodka ah ee koonfurta waddanka Yemen waxay hadda bilaabeen inay gargaraacaan albaabka Israa'iil. Maxay doonayaan? Inay taageero gacmo ay ka helaan dhinaca Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ee qorto waxaa lagu tilmaamayaa in golaha kumeel gaarka ee koonfurta ka dhisan ee dalkaasi Yemen ay xiriiro toosa ay la sameynayaan Israa'iil. Waxay doonayaan inay helaan taageero heer gobol iyo mid caalami ah, maadaama quwado badan ay hadda ay ku hardamayaan dhinacii waddankaasi Yemen. Marka laga soo tago isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo, hadda waxa ay doonayaan, ayaa la yidhi, Israa'iil inay kusoo riixaan inay taageero ballaaran ay ka helaan si ay ula dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen, oo inta ugu badan waddankaasi Yemen oo ay caasimadda Sanca ay ku jirto iyagu maamulayaan. Maxay kula tahay, kooxdan Israa'iil ma ka aqbali doontaa gacanta ay u haatiyeen amaba taageerada ay ka rabaan kooxdani? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Waxaanse kaa codsanayaa in aragtiyadiina aada qaybta hoose noogu dhaaftaan. Warbixino soo baxaya ayaa waxa ay tafaasiil dheeraada ay ka bixiyeen oo cusubba dagaalkii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixintan waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil dagaalkii ay ku qaaday dalkaas Iiraan ay ahaydba mid si aada ugu diyaar garowday, marka loo eego koox sirdoon ah iyo kuwo kaloo calooshooda shaqaystayaal ah oo ka degay, ayaa la yidhi, dhinacay magaalada Tehraan iyo meelihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ay weerartay. Haddaba warbixinta ayaanu fiirin doonaa, daawadayaal. Baaritaan warbaahinta ay sameysay ayaa waxaa lagu ogaaday Tafaasiil dheeraad ah iyo xogo kale oo cusub oo ku saabsan in Israel markii ay bartilmaameysanaysay dalkaasi Iiraan iskaashi ballaaran ay kala samaysay dowladda dalkaasi Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu iska beriyeelayay, haddana waxaa soo baxaya in dowladda Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay bahwadaag ay ka wada ahaayeen duqeyntii iyo dagaalkii lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Warbixinta waxa ay leedahay si toos iyo mid aan si toos ahaynba taageero ayay ku lug lahayd Maraykanka weerarkii lagu qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa ku jira weerarkan in la qaarijiyo saynisyaanadii ugu sareeyey, in sidoo kale la duqeeyo xarumaha hubka lagu bacrimiyo, iyo sidoo kale in la baabi'iyo ama la naafeeyo hay-adaha nidaamyada difaaca ee dhinaca cirka ee dalkaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, jariidada Washington Post waxa ay leedahay xoogaa marka loo eego dagaalka Israel ay qaaday, waxa uu muuqdaa mid ay markii horeba ay usii diyaar garowday, ayna iskaashi ay ka heshay dowladda waddankaasi Maraykanka. Tobaneeyo caloosho shaqaystayaal ah oo loo soo tababaray ama kusoo tababartay dhinaca Israel ayaa u suurta gashay inay ka degaan dalkaasi Iiraan, iyaga oo hub casri ah oo horumarsan wata ayaa la yidhi. Sidoo kale waxa ay Israel kaga horumareen ayaa la yidhi duqeynta intaan la gaarinba inay kasii degeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxa ay sidoo kale ay sugayeen in ay weeraraan meelaha muhiimka ee waddankaasi Iiraan, sidoo kale xarumaha gantaalada balaastikada, hay-adaha difaaca cirka. Dowladda Maraykanka ee Israelna waxaa la tilmaamayaa in ay muddo ay ka shaqaynayeen weerarkii Iiraan lagu qaaday ee lagu qaarijiyey jaranaalo sare, saynisyaano sare oo dalkaasi Iiraan muhiim ugu ahaa ayaa layidhi horumarka dhinaca iyo gantaalada iyo sameysiga hubka nuclearka ee waddankaasi. Mas-uuliyiinta amniga ee Israel waxay ogsoonaayeen ayaa la yidhi dhibaatada loo geysan karo barnaamijka nuclearka dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta ayaa la yidhi in la bartilmaameysado injineerada fisigiska ee iyagu saynisyahanada ahaa ee dalkaasi Iiraan sida aadka ay ugu dhaaran jirtay, kuwaas oo markii dambe Israel ay ugu suurta gashay ayaa layidhi intoodii ugu badnayd inay ka takhaluso. Saacaddu markay ahayd 3:21 subaxii 13-kii Juun, daqiiqadii ugu horreysay dagaalka Israel markii 12-ka maalmood uu bilaawday waddankaasi Iiraan, ciidamada Israel hubkoodii waxa ay garaaceen dhismooyin dad rayid ay deganaayeen iyo guryo caasimadda Iiraan ku yaala. Halkaasi waxaa laga ambaqaaday ayaa la yidhi howlgalkii loogu magacdaray Narina, waana howlgal ay lagu bartilmaameysaday saynisyahanadii hubka nuclearka Iiraan. Waxaa lagu dilay Maxamed Mahdi Dahranji. Waxa uu ahaa waa qof fisigiska si aada ugu dheeraa, waxaana la tilmaamayaa in uu ahaa qabiil dhinaca qaraxyada oo ay dowladda Maraykanka cunuqabateyn hore ay u saartay. Waxa uu ka shaqaynayay barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu ku jiray qol dabaqa lixaad oo magaalada Tehraan ku yaala dhismo ah, dhismahaasi oo loo yaqaano dhismaha asaatidada ama macalimiinta ugu sareysa ee fisigiska dalka Iiraan ayaa degi jirtay. Dabaqa ama qaybta lixaad ayuu ninkani ka deganaa. 2 saacadood kadib waxaa la dilay Faridon Cabasi, isaguna fisiya waxa uu ahaa engineer physicska si aada u yaqaanay oo nuclear-ka ah. Waxaana la tilmaamayaa inuu mar uu xog ka keenay amaba uu madax ka noqday hay-adda tamarta nuclearka dalkaasi Iiraan. Waxa uu isaguna ka mid ahaa dadka ay dowladda dalkaasi Maraykanka cunuqabateynta ay kusoo rogtay. Waxaa la tilmaamayaa in Israel ay ku dishay 11 saynisyaano Iiraan ah, kuwoodii ugu sareeyaa 13-kii Juun, maalintii ugu horreysay oo ay weerarka ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Weerarkaasi Israel iyo Maraykanka ay sidoo wadajirka ay ugu qaadeen barnaamijka nuclearka ee Iiraan ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu kiciyey in ay argudasho ay sameysay ayaa layidhi dowladda waddankaasi Iiraan. Jariidada Washington Post waxa ay leedahay tafaasiisha dheeraadka ah ee la helay waxa ay muujinaysaa in ay jirtay in sirdoonka Israel ay si weyn ay uga dhex shaqeeyeen laamaha amni ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta xogo soo baxaya oo ku saabsan in xitaa ay suurtagal ay ka dhigi rabeen Israel inay khaarijiyaan madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Israel dhowr jeer ayay waxaa u suurta gashay inay khaarijiso saynisyahanno Iiraan ah, inkastoo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ka hortegi weysa ayaa layidhi khaarijinadaasi la geystay. Jaranaal ka tirsan ciidanka cirka ee dalkaasi amaba maamulka Israel ayaa waxa uu ka qayb qaatay weerarkii duqeyn ee Israel ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in fursaddaasi ay u arkayeen fursaddii ugu dambeysay ay ku qaarijin karaan saynisyahanadaasi. Sidaas ay jirto, sirdoonka Israel waxa ay diyaariyeen 100 saynisyahanno Iiraan ah, kuwaas oo la doonaya ayaa la yidhi in 12 gantaal oo la qorsheeyey in looga takhaluso. Malafyadoodii Qof weliba iyo dhaqdhaqaaqadiisii iyo sidoo kale guryaha ay deganaayeen ayaa sirdoonka Israel ay gacanta ay ku hayeen, waxaana durbaba la qorsheynayay in weerarkaasi 12 gantaal oo hadafi ah oo guryahooda in lagu bartilmaameysado, inkastoo sida ay doonayeen ay u dhici weysay ayaa layidhi. Israel Maraykanka waxa ay kula heshiisay ayaa layidhi xilligii Joe Biden iyo Trump in Iiraan ay ka shaqeynayso sidii ay u heli lahayd barnaamijka nucleerka, balse sirdoonka labada dhinac ayaa waxa iyagu mar walba ay ka shaqeyn jireen qiimeynta awoodda saynisyahanada dalkaasi Iiraan. Laga soo bilaabo sanadkii 2023, wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxa ay aruurisay macluumaad muujinaya baarayaasha in wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan inay iyagu si weyn ay u dhaqangelinayeen ama ay u boobsiinayeen helitaanka dalkaasi Iiraan ee barnaamijka nucleerka ee waddankaasi. Wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxay leedahay Iiraaniyiintu waxay si aad ay u darseeyeen samaysiga barnaamijka nucleerka ah muddo 6 bilaa gudaheeda, balse Iiraaniyiintu waxay sidoo kale isku dayayeen inay soo saartaan gantaalo rididooda ay dheereysa. 2025, falanqeeyaasha Israel waxa ay ku kalsoonaayeen ayaa layidhi wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inuu ku dhawaaqi doono in fatwo ku saabsan in markaan ay heleen barnaamijka nucleerka ah aysanna jirin dowlad isku dayi karta in dowladda dalkaasi Iiraan awoodeedii ay u babacdhigto. Balse 12-kii July waa June, waxaa la tilmaamayaa in wakaaladda tamarta caalamiga ee hubka nucleerka ay iyadu xogo ay ka qaaday dalkaasi Iiraan ay la wadaagtay Israel, taa oo Israel u fududeysay ayaa la yidhi in ay garaacdo xarumo muhiima oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay lahayd. Waagaag daawadayaal, aragtidiina sidee ayaad u aragtaan Israel xogaha sirdoon iyo sida ay uga wareysay ay ugu dhex milantay sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinada falanqeynta arrimaha dunida. Haddii haddaad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato barteena YouTube, sidoo kalena sii share gara muuqaalkan saaxiibadaada la wadaaga. Magaalada Gaza goordhaweed duqeyn culus ayaa ka dhacday. Israel diyaaradaheeda dagaalka waxa ay duqeeyeen xarumo muhiim ah. Waxaa la tilmaamayaa bartilmaameedka gaari inuu ahaa. Gaarigan waxaan la ogeyn cidda saarnayd amaba cid shaksi ah oo muhiim ah oo Xamaas haddii ay saarnayd in kale, balse waxaa la arkayey oo ay warbaahinta ay soo bandhigayaan gawaari iyagu u kala cararaya dhinaca isbitaalka Almacmadani, kaa oo la tilmaamayo inuu ku yaalo magaalada Gaza, waxaana la geeyey dhaawacyadii duqeymahaasi ka dhashay. Ilaa iyo hadda Israel maysan faahfaahinin cidda bartilmaameedka ay ahayd. Sidoo kale wadamada Masar iyo Qatar ayaa durbaba waxa ay kasoo jawaabeen xadgudubyada Israel ay ku sameynayso dhinaca iyo xabadjoojintii laga gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Xamaas ma kasii aamusnaan doontaa haddii hogaamiyaashoodii ay suurtagal ay noqoto hadda in mid kale laga bartilmaameysaday? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ay soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys wadi kaga tegaya sida ay nabadgelyo. Ha ilaabin inaad subscribe aad saarto barteena YouTube, sii share gare muuqaalka, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinino.